Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Setiin saaxiibaday, ma ii fiican tihiin? Maanta qisadeena aan noo wado waxay ka dhacday dhinacaas iyo America, meel la yidhahdo Louisiana. Nin caqligiisa aanan buuxin oo wuxuu rabana aan ogeyn. Ibni aadanka markay waxay rabaan aan ogeyn, waxaa waaye dhibaatadooda way badan tahay. Marka ninkaneetood xaaskiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga nolosheena ma sii wadan karno, waan kala tegaynaa, waa baxaa, qof helaa, qof kalaan jeclaaday, qofkaasaan kala guurayaa, marka maca salaama." Ninkii wuu ka tegay naagta. Intaana qisada kusii socon, laakiin please subscribe-ka isaar adoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaa nala joogto horene, maxaa la dhahaa, aad iyo aad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Qisadeena kusii soconina. Marka ninkii markuu xaaskiisii ka tagay, waxaa dhacday inay ayadana oo bilooyin ay kasoo wareegtay, ayadana inay baxday, maxaa la dhahaa, maxkamadda ay tagtay, waxay xareysatay furitaan bay xareysatay, inay ninka iska furto, danaheeda iska raacata ayadana. Adiga dhowr bilood markay kasoo wareegtay, ninkii oo ayadana wax u maqan yihiin, ninkii baa wuxuu soo noqday gabadhii. Wuxuu yidhi: "Qofyay waa qaldamay, qofkaas kale waa ku qaldamay, adigaan ku rabaa, gurigaan rabaa inaan joogo, noloshaanaan rabaa inaan wato, ee guriga kusoo noqonaya." Ayadana waxay tiri: "Maya, mar aa iga tagtay mana ii soo noqonaysid, maca salaama." Ninkii wuu iska waalay, way buuqeen, buuqiyaa batay. Ugu dambeyntii markay ku adkaysatay wixii ay rabto, asigana wuxuu yidhi, handadaadoo bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan sameynaa, filmaadaan kaa hayaa oo xunxun, haddii aa idiidid inaa gurigan kusoo laabto, filmaadkan xun aan hayo hooyadaa, saaxiibadaa, kulligaa u diraa, haddii kale ay ogolaa gurigan joogay." Ayada waxay tiri: "Inaa handadmaa u maatay, wax allaale iyo waxaa rabtid samee, ayaga haddaa rabtid tusi, haddaa rabtid waddanka dhan ku tusi, aniga laakiin ma iisoo noqonaysid, waa kala dhammaanay." Waayaho yiri. Wuu kaga dhaweeyey. Filmaadka wuxuu u diray waalidkeed iyo saaxiibadii u diray. Ayadana meeshaada fadhiisatay, waxay tiri: "Waxaa laga qaadaa iska yar." Way iska fadhiisatay. Sheekada sidaasaa u socotay. Ninkii uu markuu arkay inuu, maxaa la dhahaa, meeshan waxba ka qaadi karin, wuxuu sameeyey marka bistoolada soo qaatay. Maalin wuu yimid, wuxuu yiri: "Waa ku qaarijina, haddaa ogolaan weysa inaan wada noolaan weyn, waa ku dilaa." Waxay tiri: "Wax ay dili kartid iyo wax kale ma jirto, dowladda aa waddankan ka mas-uul ah, haddaa fartaada isaartidne waa ku dhamaatay." Saas markuu ahaa, ninka stressa ku dhacay. Naagtan wuxuu ka qaado waayey guriga inuu kusoo noqdo baaba ka go-an, wuxuu ka qaado waaye. Wuu iska baxay. Guri kale ay lahaayeen oo ku yaalo meel Philadelphia la dhahay ku yaalo buu gurigii iska tagay. Stresskiisa iyo problemkiisa xaggu iska tagay. Meeshuu tagay wuu soo fikiray. Xaafaduu degan yahan xaafad fiican ma ahayn, xaafad waxay ahayd oo tuugo badan. Guriga wuxuu ku xirtay kaamirooyin ku xirtay si oo guriga ogaado wixii soo galaya, wixii ka baxaya. Alaa itixaal, wuu soo fikiray, gaariyuu soo ijaartay, laba nin tuugoo soo qabsaday. Wuxuu yidhi: "Gurigaas taga, qofkaas iisoo qabta, iisoo afduuba, marka afduubtaane gurigaas kale ii geeya, lacagaa idin siinaa, gaarina waa kanaa qaata." Waayay dheheen. Tuugada way qaateen, gabadhii gurigeeda tageen, gabadhii albaabkii u garaaceen. Markay ka furtay, way ku boodeen inay soo kaxeeyaan. Way la dagaalantay, dharkay ku jejeexeen, gaarigay ku tuureen iyadoo dharka jejeexan yahay, kaniiniyaalay siiyeen si ay u dejiyaan gabadhii, gacmihii ay ka xireen, gaarigii soo kaxaysteen, jidkay kusoo dhaceen. Ayagoo saas u laalinayo waxaa ka daba yimid boliis. Boliisa wuxuu arkay gaarigan inuu marba dhinac gudoomayo oo xaalkiisa bay ogeen siduu yahay. Gaariga marka la yimid, nalaa lagu daaray. Waxaa la yidhi: "Joojiya gaariga." Way diideen. Labada nin way wada hadleen, waxay dhaheen: "Haddii aan gaarigaanita nala qabto, waa noo dhamaatay, wax noo saaran." Way carareen. Markay carareen, laba luuqay ka dhex baxeen, meel oo kanaal ah oo biyo fadhi ah oo weyn ah oo god weyn ah isku tuureen. Meeshaana ku fakaraysin is dheheen. Meesha markay galeen, booliiska waxba ma qaban karo, in dad kala waca waaye oo meesha loo yimaado oo ragga laga soo saaro. Alaa xaal, gaariga marka fatashay, naagtaana oo meesha joogtaba. Naagtii soo qabteen, gacmihii ka fureen, way wareysteen, isbitaala naagtii la geeyey. Gaarigaa la fatashay, meeshuu ka yimid iyo yaa lahaa gaarigan, inuu ijaar yahay la arkay, magaca ninkeedan in lagu soo ijaartaa la arkay. Marka waxaa la fahmay ninkaanaytad inuu meeshaba asiga problemkan isu wado, marka horena problemo hore jiray u sheegtay. Alaa itixaal, sheekada markay meeshaas marayso, booliisku way soo baxeen, meeshii kanaalka imaadeen oo ragga isku tuureen. Raggiyaa la soo saaray, biyihii wayba ku dhinteenba, biyihii ay galeen godkii wayba ku dhinteen. Waa laga soo saaray raggii, meeshaas reerahooda loo geeyey. Marka waxaa la bilaabay inay ninkii la raadiyo. 4 maalmooda waxaa laga raadinaya cir iyo dhul. Marka uu newska waxaas ka arkay, wuxuu sameeyey hoteeluu tagay, wuu isku soo xiray, guriguu ka tagay Philadelphia. Marka wuxuu sameeyey dhaawac isgaarsiiyey, gacmahana wuu iska xiray. Wuxuu soo diray Sawiro iska qaaday, xaaskiisa usoo diray oo leeyahay, "Ninkaaga anagaa haysano, intaasoo lacaga u baahan nahay. Haddaa lacagtaasna siisidna ma dilayno, haddaana sii weysidna waa qaarijinayna, waa dilaynaa ninkaaga." Booliisku way yaabeen. Tuugada la sheegaayo wuu dhinteen, ninkaana gaariga asaa magaciisa kusoo ijaartay. Marka anagoo filinkaas naga dhaadhacsiinaa miya? Anagaa naqaano, waa raadinaynaa. Calaa ii taxaal, ceri dhulaa ninka laga raadiyey, waa lasoo saaray. Marka lasoo saaray, waa la helay, hoteelkaa laga soo helay, maxkamadaa lasoo saaray, waa la wareystay ninkii. Wuxuu yiri, "Ani maba ihiyo," yiri. Laakiin waxaa la keenay laba shayaa la keenay caddaynayso inuu asiga yahay. Tan koowaad waxaa waaye gaarigoo magaciisa kusoo ijaaray. Tan labaadna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, gurigiisa kaamirada ku xirneed oo, maxaa la dhahaa, Philadelphia guri ku xirneed, kaamiradaa la tagay, kaamiradaa lasoo qaaday, kaamiradaa la dhegeystay. Meeshaasoo wuxuu tuugadii oo kula sheekeysanaya taleefano, marna live ay u imaanayaan, marna way sheekeysanayaan, oo u sheegaya waxay qaba lahaayeen, wixii dhan codadkiisaa meesha laga soo duubay. Marka wuxuu inkiri kara male ninka. Waa la imaaday ninka, waxaa la yidhi, "Waxaana dhan idisala lagu hayaa, waxaana waad samaysay, raggaas dhinteen adiga daraaddaa u dhinteen, meesha isku tuureen, maxaa la dhahaa, xaaskaagana dhibaatadana gaarsiisay." Marka waxaa la yidhi, waxaa lagu xukumayaa 35 sano oo gaarshira lagu xukumaa. Adiga wuu ka dodooday, waa laga diiday. 35 sano lagu cabay, gaarshira lagu tuuray. Xaaskeena iyadoo caafimaadkeeda qabo gurigeeda lagu geeyey. Marka saaxiibayaal, qisadan meesha ku dhamaatay. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Maxaa la dhahaa, Rabbi subxana watacaala waxaan ku wada baryaynaa inuu noo naxariisto, naxariistiisa waasacene inuu noogu naxariisto, oo kulligeen annaga iyo idinka, waalidkiin iyo waalidkeen iyo waalidiinta muslimiinba, Rabbi hanagu wada geeyo jannata firdows alaclaa, raxmadiisa waasacee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.